Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada, culamaa udiin, ganacsato, arday iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabad hambalyo iyo dhiirigelin loogu sameynayey Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise Siyaad oo ah ardayga kaalinta labaad ka galay imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada, waxaana ardaygaasi uu ka qalinjibiyey dugsiga sare ee Axmed Gurey ee magaalada Muqdisho. Aabe Cabdulaahi Ciise Siyaad oo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi ayaa ka hadlay ugu horreyn goobta lagu dhiirigelinayey wiilkiisa kaalinta labaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada.
Wiilkayga Allah barakeeyo. Waxaan isleeyahay ammaan fara badan iyo wax badan baa la hubiyey, wax badanina waa u dhiman yihiin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul isaga. Bahda waxbarashada oo macallimiintii dugsiga Qur'aanka ilaa kuwii dugsiga sare intii ka dhexaysay, qolo walba kaalin bay ka qaadatay. Kulligood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Kasoo qaybgalayaasha sidaas oo kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise ayaa dareenkiisa la wadaagay bulshada hambalyada iyo dhiirigelinta u samaysay.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa waalidkayga oo u horeysa hooyaday Ambiye Cabdiraxmaan Maxamed oo dadaal fara badan igu soo muujisay, iguna dadaashay, yaraanteediina hadalka isoo bartay. La-aantii waad dareemi kartaa hooyo, qof waliba guul gaara hooyaa ka dambeyso. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa waalidkayga Cabdulaahi Ciise Siyaad. Aabe, waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkaad fara badan ee soo muujisay Ilaahay abaala kaa siiyo. Ruxaantiina waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinteyda qaybooda kala duwan, kasoo bilaabo macallinkii Qur-aanka isoo baray, sida wax loo qoray isoo baray, ilaa macallimiinteydii hadda wax baraysay, anigoon kala qaadaynin.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii hambalyada la wadaagtay ardaygan kaalinta labaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise Siyaad.
Garabka adaa la wada taagan yahay. Waxaan rajeynayaa minxooyinkii la idiin ballan qaaday adiga iyo dadkii kula midka ahaa waa heli doontaan haddii aan idmo. Juhdi waan ila bixin doonaa. Galabta meesha waxaan isugu nimid waxaa waaye inaan Cabdullah u hambalyeyno iyo dhammaan muxuu ahaa intii kaalmaha gashay, lixdii isku arday ee kaalmaha u gashay gobolka Banaadir ayana waxaan leenahay waa sidoo kale hambalyada Cabdullaha la qabtaan.
Ugu dambayntiina xildhibaan Xasan Macalin oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa hambalyo u jeediyey ardayga kaalinta labaad ka galay imtixaanaadka 2019-2020 oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada, Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise Siyaad, waxaana uu ku boogaadiyey dadaalkiisa waxbarasho ee kaalintaasi uu ku gaaray.
Waana rajaynayaa hadda kadib in aad maaragtay ku dayasho mudan tahay oo lagugu dayan doono. Runtii hambalya waxaa kuugu filan in meeshaan lagu soo istaajiyo, dadkaaga ay kuu soo gartaan, annagin loo yeero, annagu soo garanno, culamaa udiinka ay yimaadaan, ganacsatadii ay yimaadaan, dhallinyaradii yimaadaan, wasiirkeena u yimaado. Maanta laguma kala harin. Runtii waxay tahay wax aan isku bogaadina waay dhammaanteen, kaligaa maahan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.